Waa hagaag daawadayaal, inta badan Soomaalida waxaa lagu garanogaa dad gobonnimada ku caanbaxay. Dhacdooyinka xaalmarinta inta badan Soomaalidu waxay ka istaagi jirtay meel aad u weyn. Haddaad maqli jirtay dhacdada ama xaalmarinta waxaa laga bixiyey 100 geela, gabar, qoray maariina iyo faras. Tani maanta Garowe ayay ka dhacday markii Sheekh Mubaarak oo ka mid ah culimmada magaalada Garowe toddobaadyo ka hor dhacdo ka qabsatay Garowe laga xaalmariyey. Sheekh Mubaarak, waan ku soo dhawaynayaa. Maanta halkan arrin gobonnimo leh baa ka dhacday, bal bulshada wuu iftiimi.
Halkan waxaa ka dhacday arrin gobonnimo leh. Waxaa weerarkii ka dhacay maantii dhoweed xaafadda xarunta xerta Garow dhexdeeda ahayd oo meel walba gaartay. Waxaa lagu xaalmariyey 100 geela iyo faras iyo qori. Waana qaatay, waana ku farxsanahay. Reer abtiyaasheena aad bay u mahadsan yihiin. Wiil abtiyaale baan noqday. Awal waxaa maqli jiray Ciise Maxamuud boqolaal baa iskaga dhintay. Maanta ii caddaata way tusay taafiitano weeyaan. Waana qaatay, waana ku marqaansanahay, waan u mahad celinayaa.
Arrintan xaalmarinta ee gobonnimada leh inta badan Soomaalida waayadii dambe kuma badnayn. Maxaad is leedahay raabtiga arrintan way u sameeyeen oo heerkaas way gaadhay in 100 geela oo dhogar cas, faras iyo qoray maarina arrintii dhacdadii Garowe kaaga dhacday ee weerarka ku sheegtay aad warbaahinta ka hadashay, maxaad u sababaynaysaa?
Waxaan u sababeynaya horta anigu waa taqaanaa meesha ka soo jeedo markii la yahaa jifi ahaanba nin geri kombaa baan ahay. Waxaan la deganahay abtiyaashii baan dhex deganahay. Wiil abtiyaashii la degan baan ahay. Wiil abtiyaashii la degan wax lagu sameyn horey waa loo samayn jiray. Dhacdadaas ka yareed markaa tanna Garowe ka dhacday. Markaa saasaan u sababeynaya hadduu Ilahay idmo. Abtiyaashii si wacan bay yeeleen, sidii wiil abti loo yahay laga yeeli jiray baa laga yeelay. Waana ku marqaansanahay, waana dad isku xiran dhammaan. Maxamuud Salaamaan baan uga mahad celinaya, khaasatan Ciise Maxamuud iyo Reer Samatarba. Dee maanta nin abtiyaale baan ahay. Awal hore waa lala kaftami jiray, waxaa la odhan jiray abtiyaasha abtiyaasha. Maanta anaa kaftamaya wax badan, saxaafaddan soo istaagay hadduu Ilahay idmo. Waa kaa.
Waa mahadsan tahay Sheekh Mubaarak. Waxa uu ka mid yahay bahda culimada magaalada Garowe, waa guddoomiyaha guddiga rabiicada. Sheekh Mubaarak, aad baad u mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysa u dirayso bulshada bal noo sheeg.
Fariinta u dambeeya waxa weeyaan bulshada u diray amniga in laga shaqeeyo oo amniga la hagaajiyo oo magaalada caasimadda ee Puntland dadka o dhan ku soo hayeen amnigeeda aan ka shaqeyno oo aan dowladda la shaqeyno, aan dhinac istaagno. Annagu sideedu haddaan rabiiciyan nahay, waxa weeyaan dowladdii timaada waan la shaqeynaa. Sheekh ayaa nagula ballamay, dadku yaa mucaarad noo qaadan, mucaarad ma nihin. Waxaan la shaqeynaynaa hadda hadduu madaxweyne kala yimaado xataa isaan dhinac istaagayna, laakiin dowladda intay dhisan tahay madaxweynuhu joogo isaan dhinac taagana, isaan la shaqaynaynaa, amnigaan kala shaqaynaynaa, wix alla wixii wanaagsan oo toosan baanu kala shaqaynaynaa. Arrintaas mucaarad ma mucaaradnimo maaha, waa ballan aan kula nagula ballamay sheekh iyaga Sheekh Rabiicdiin weeye. Marka aad baan codri bulshada waxaan ugu dirayaa, weliba khaasatan gobolka Nugaal, inay amniga si fiican uga shaqeeyaan oo la dhinac istaago dowladdooda. Saasaan leeyahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.